Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ee meel kastoo aada joogtaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 27-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijyadayda maanta waxay ka hadlayaan xajka iyo xaaladda ka jirta iyo kulaylka iyo dadka ku dhintay. Waxyaabahaasaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sida ay wax u jiraan, maadaama kumanaan dad Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka xajinaya ee ku sugan goobaha barakaysan ee cibaadaysanaya. Haddaba barnaamijkana qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dowlad sheegtay ilaa hadda inta qof ee kaga dhimatay xajka iyo magacyada dadkii ugu horreeyey ee ku dhintay maanta kulaylkii darnaa ee Carafo ka jiray oo la shaaciyey, iyo weliba xujaydii oo hadda ka ruqaansatay Carafa oo caawa ku hoyanaysa Musdalifa. Haddaba digniino cusub oo dowladda Sacuudiga ay soo saartay oo ku saabsan ama ku socda dadka xujayda ah, fariimo loo dirayo, ayaan jecelahay inaan halkan kala wadaago dadka xujayda ee Soomaalida. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan sheergaraysaan si ay dadka uga faa'iidaystaan.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkugu talagalay maanta oo Talaada ah. Barnaamijyadeenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa xajka iyo wararka kasoo baxaya. Haddaba dad ayaa la sheegayaa inay xajka ku dhinteen. Weliba waxaa la shaaciyey magacyada dadkii maanta kulaylkii darnaa ku dhintay Carafo. Ayaa la sheegayaa in markaa kulayl daran oo jiray dadka qaarkii ay u adkeysan waayeen, ay halkaa ku dhinteen. Haddaba waxaa kaloo jira fariimo ay dowladda Sacuudiga u dirayso dadka xujayda ah. Haddaba marka hore aan ku horumarno qaar ka mid ah warbaahinta waddanka ama jaraa'idka waddanka Masaarida oo qoraya ilaa hadda dadka dowladda Masar uga dhintay xajka. Waa tahay, haddaba sida dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay, tirada dadka dhintay ee bicthada Masar ama dadkii Masar kasoo xajiyey waxaa la sheegayaa inay gaarayso ilaa sideed qof inay uga dhinteen Masaarida xajka. Haddaba waxaa si gaara marka loo maanta kulaylkii darnaa ee jiray ayaa la sheegayaa inay dad ku dhinteen, inkastoo si rasmiya dowladda Sacuudigu aanay magacyada dadkii dhintay iyo wixii oo dhan aysan weli soo gudbinin. Haddana waxaa la leeyahay qaar ka mid a dadkaas oo la aqooday ayaa warbaahintu ay soo gudbiyeen. Haddaba haddaan idin tuso sida xaajigan, Allaha u naxariiste, ee ku dhintay Carafo maanta. Haddaba waxaa la leeyahay xaajigii ugu horreeyey ee Carafo ku dhintay maanta ee bicthada Masaarida ka tirsanaa ninkan ayuu ahaa. Waxaana la dhahayay magaciisa, waxaa la leeyahay wuxuu ku dhintay isagoo jooga Carafo, waxaana la sheegay in magaciisa uu ahaa Faraj Sayid Faraj. Waxaana uu ahaa ninkan nin injineera oo aqoon-yahana. Allah u naxariisto. Waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta kuleylkii darnaa ku dhintay waddanka Sacuudi Arabia, gaar ahaan Carafa. Haddaba marka khasaaro ayaa jiro, dad waa dhinteen, qof walba tiisa dee markay gasho wuu dhimanaya, Allah u naxariisto. Marka wixii kaloo magacyo kale ee bicthooyinka kale iyo haddaan helnana waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Marka ilaa hadda marka intaasaa hadda warbaahinta saaran, laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa leeyahay in dowladda Sacuudigu ay dadkii kale dhintay ay haddana ku dhawaaqi doonto. Marka intaas wararkii ugu horreeya waaye. Marka waxaan jecelahay fariimo ay dowladda Sacuudiga u dirayso dadka. Barnaamijkan kii ka horreeyana waa sheegay oo dadka xujayda fadlan sheergareeya barnaamijka oo like saara.
Si dadka xujayda ah fariimahan ay u helaan ama dad yaqaana ama uga sheekeeya ay markaa fariimaha u gaaraan oo arrintaa loo wargeliyo. Haddaba marka waxaa leeyahay kulaylku wuu sii socon doonaa. Caawa sida aad arkaysaan xujaydu waxay u hoyanayaan Musdalifa. Musdalifa marka waxay ka wada tegayaan, fiiri, 3 ilaa 4 milyan inta lagu qiyaasayo. Dadkii hadda Carafa joogay, maanta oo dhan joogay, ayaa hal shaqo haddana berito wada qabanaya oo ah caawa inay wada tagaan Musdelifay wada tegayaan. Carafadii maanta la buuxay qof ku hari maayo. Markaasaa wixii bas ku socon karaa, basasku waa jaam, wadooyinku waa cidhiidhi, dadka qaar way iska lugeynayaan. Kulaylka iyadoo caawa ay tahay waa 31 waay. Caawa kulaylka waa 31 goobaha mashaacirta dadka xujayda ay ku sugan yihiin. Maanta 47 u gaaray. Marka aan idin tuso markan wasaaradda caafimaadka Sacuudi Arabia oo war soo saartay goordhow. Waa tahay afhayeenka rasmiga ee wasaaradda caafimaadka boqortooyada Sacuudi Arabia, Doctor Maxamed Al Cabid Al Cali, ayaa wuxuu sheegayaa in caafimaadka dadka xujayda ah sanadkan uu yahay mid wanaagsan. Ilaa haddana wasaaradda caafimaadku aysan diiwaan gelinin dad cudurro khatara qaba oo faafi kara oo dadka dhibaato u geyn kara. Laakiin fariinta ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadka ay halkan xujayda uga dirayso dhammaantood waxay tahay inay ilzaamaan oo ay markaasi si fiican ugu diyaargaroobaan kulaylka daran ee maalmaha soo socda, shaqooyinka ay qabanayaan xujayda iyo kulaylkaas isku soo beegan, inay xujaydu aada uga feejignaadaan. Marka waxaa leeyahay qorax daran ayaa dhici doonta. Marka dadku waa inay cabaan oo ay qaataan biyo badan, inay jirkooda geliyaan oo ay cabaan. Sidoo kale inay dallado haddii ay heli karaan qaataan. Haddii inta badan meelaha qoraxda ay ka fogaan karaan oo teendhooyin ay heli karaan inay galaan. Marka kulaylkaas ayaa dadka ay wasaaradda caafimaadka uga digaysaa. Marka waa rajeynaynaa dadkeena Soomaaliyeed inay iyaguna arrintaas sameynayaan. Waxyaabaha kale ee fariimaha horey waa u sheegay, haddana way ku celinaysaa Sacuudiga, oo ah dad berito oo kale waxaa laga rabaa dadka inay Musdelifo ka baxaan oo haddana dhagaxi tuurtaan oo Mino aadaan oo haddana xaramkii aadaan, si qofkii wuxuu ku degdegayaa inuu ciyoon maaragtay uu noqdo qof caadiya oo dharkii cadcaddaa iska dhigo oo dharkiisa caadigaa uu xirto. Marka qof walba marka dharkan kulaylka uu ku galay iyo maaragtay labadan go waa dhibsaday. Marka qof walba inuu dhagaxii soo tuuro wixii laisku. Marka waxaa leeyahay meelaha ugu khatarsan waa dhagax tuuridaas iyo marka dadka maaragtay dhalinyarada ah ha u tuureenaan leeyahay. Dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba yaysan isku dhibaataynin oo halkaa tegin. Taas marka iyaduna waa digniinaha berito shaqada ay qabanayaan xujayda. Ilaahu u fududee dadka xujayda ah, gaar ahaan xujaydeena Soomaalida. Ilaahu nabad ku badbaadi.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك.
Fadlan barnaamijyadayda sheergareeya oo like saara si aad uga faa'iidaysataan dadkaas xujayda Soomaalida ahna ay u arkaan fariimaha dowladda Sacuudiga. Waxaa laga yaabaa dadku inay mashquulsan yihiin oo kulaylkii ka batay. Marka dad xataa ehladooda ah oo marka telefoon ay fursad u helaan kula hadli karaan inay fariimahan iyo waxa kan gaarsiiyaan. Fadlan adigana ajar ka hel barnaamijka marka si aad dadkaas Soomaalida ah fariimaha socda Iyo inay dad dhimanayaan xataa dadaan ogeyn, marka inay dadka ogaadaan oo ay aada u taxadaraan. Fadlan marka barnaamijka saas share gareeya oo like gareeya si intaa ay uga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.